Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Rabadaan kariim, rabadaan kariim, rabadaan kariim. Weli waxaynu ku jiraa farxaddii iyo soo dhoweyntii Rabadaan baynu ku jiraa. Caawa 3 soo 2 caawa. Ya, anigu maba garanayo, waa iska dhameeyaa leh. Marka caawa 3 aan umalaynaa. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada asxaabey. Ilaahay soonka soonkiisa nabad ha inagu gaarsiiyo, dalkeennana nabad iyo barwaaqo Allah inooga dhigo, isagaa weyna waaxidee. Quluubteennana Ilaahay ha isu soo jeediyo. Bar mar kasta aynu isu ducayno, anigana ii ducaynayo. Madaxaasa xanuun baa ila bixila, madaxaasa layga hayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xanuun baa ila bixila, wallahi bilaahi. Marka waa inay salaamaya asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Haddeertaasaan socdo, dhinaca dhan baa isoo dhacaya. Bismillaahi. Marka waa ini salaamaya horta, soo dhawaada, bal iina soo duceeya. Soon waaye, cajiska inuu Ilaahay naga qaado, si dhimatana Ilaahay u naxariisto. Intaanan ka bixin, waxaan rabaa, intaanan barnaamij gelin, waxaan rabaa halkan tacsiina uga diro gabar aan saaxiib nahay, walaalo nahay, ilmo adeer nahay, ugu qaaliya, oo gabar ay ilmo adeer yihiin ay ku dhimatay Toronto shalay, Faynuus Mulki Indhe Faynuus. Baan rabaa halkan inaan uga diro reer Indhe Faynuus oo dhan, qaraabadooda, ehelkooda, ilmo adeertooda baan rabaa inaan tacsidaa u diro oon dhaho innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar kasta waa la dhimanaa, naf kasta waa dhimanaysaa, geeridu waa la dhiminaa, laakiin waa la kala horreeyaa. Ilaahay samir iyo iimaan hayni ka siiyo. Taas waa tacsi baan dirayo. Waxaan arkayay, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho adduunka. Waxaan noqonnay tit for tat. Annaga waxaan noqonnay tit for tat. Ma taqaanin tit for tat? Tit for tat waxaa la yidhaahdaa qof waxbaa samaynaysa, waxbuu kaa daba samaynaa, waxbuu kula gelaa, dhinaca kaluu ka wareegaa. Hadda Etoobiya waxay noqotay meesha keliya oo maaragtay aynu isku dilayno. Iyaduna wayna baratay. Maar haddii madaxda lagaa barto oo madaxdaada lagu barto inay maaragtay ballan furyada iyo axdi aan lala geli karin iyo tala aan ka dhammaan karin iyo la arko, lama qiimeeyo waxyaabaha heshiiska ah oo dhex mara ama maaragtay waxyaabaha ay sameeyaan. Marka maanta waxaan arkaa Etoobiya oo xaflad weyn ku dhiganaysa magaaladii quruxda badnayd ee Mayland. Hadda ka horna waxaan u malaynaa mar bay ku dhigatay, hadaanan qaldanayn, sanadkii hore ma ahayd, ma og. Marka dal bay leeyihiin, waxay dalkooda ugu dhigan la'yihiin waxa weeye waa qalbi, waa xiniya taabad waaye goos. Iyagu hadda meeshan way joogaan, ciidam ilaalisay u joogaan, laakiin xafladahooda iyo baqbaqdooda iyo annaga waxaa naga galay. Laakiin haddana maanta reer Mayland haddii xafladdaa la arki lahaa intuuyan imaanin Abiy Xamar, talow maxaa dhici lahaa? Maalintii hore waa callaa lagu sheegay, maanta diintaa laga saari lahaa. Talo maxaa lagu samayn lahaa? Waa su-aal taagan waan isweydiinayo, su-aalaan isweydiinayo waaye. Madaxweynaha iyaguna, madaxweynahan wadanka loo dhiibtay laakiin hadda ku ciyaaray, madaxweynena ma ahe. Anigu inaan madaxweyne dhahanba ka qajaaraya, inkastoo soomanan waxba ka sheegayn, laakiin xaq baan u leeyahay. Waxaan xaqa u lahaa buu hayaa oo ku ciyaaraya. Magac xumadan iyo karaamo xumadan iyo inaan heerkaa gaaro iyo in maaragtay nala qiimeyn waaye iyo in maalin walba mid intuu noo yeero, ninkii noogu sarreeyey waddanka iyaga aanu ku aamin, intuu u yeerto uu markaas qol la galo oo intuu soo buka bukeeyo dhaho warqadan ii saxiix, sida gabar yaroo gabdhahan ka maqli jiray, waxbaa biyo la iigu daray, gabdhahan wada gaajaysan aad u malayso guryahooda inay biyo ka cabin. Kulli naag kastoo lasoo qarxiyo ku leedahay waxbaa biyo la iigu daray. Maxaa marka horeeto wax biyaha ku siinaya adig? Maxaa ku oomiyey? Maxaa guri intaa tagto biyo uga cabee? Waaba ogtahay xaalka iyo waqtiga socdee, yaa maarowsii gadata adigu. Marka madaxweynaha noocaasuu noqday. Waxaa maqlaysaa maalin walba midbaa intuu kaxaysto qol ku xiro buu wuxuu rabo dhahaa iisoo saxiix, heshiis buu la soo galaa, hadhowna ummaduu ku diraa, dadku ku diraa, karaamaduu ka qaadaa. Annagiina qabiil iyo qurun baan u kala fadhinaa. Marka Abiina taasuu ogaaday, wuu ku baashaalaya ballantii iyo axdigii iyo wixii soo dhawaynahayd iyo hawiyo hawiyo ma ahayd, maxay ahayd, Hawiyo hawiyo unbaa ka garanaya anigu, ilaah baa ilaahay, xabadna kama garanayo, xabadna kama garanayo. Marka waa inaan saaxiibaday weydiiyo, gabdho badan oo Oromo oo saaxiib lahayo aanu isforjeynaayo, markay iyagu helaan jaanis si fiican igu baashaalo, oo marka anigu waqti helo si fiican ugu baashaalayo, gabdhahaasaan wacayaayo weydiina, iyagaasaa kollay fasiri doona heesta. Waa la ii fasira, waa soo fasira, markaasaa iyadoo fasiran inii sheega erey erey. Marka laakiin hadda hawiyow hawiyow baan ka maqlay, xaggana waxaan maqlayaa Abiy waa Afrika waa walaalo, Abiyna waa aabe. Goormo annaga Abiy aabe noo noqdo? Waa yaabay nama wacalaa waryaahe. Dadku markii maskaxdu ka tagto, xigmaddaa ka dhammaata, waxaa ka dhammaada qiimaha iyo qayimka ay leeyihiin bay ilaawaan. Ilaah baan kugu dhaarshay, Abiy waa aabe, Afrika waa walaalo, garanayba haddaan walaalo nahay madowgaas iyo dee qaaradahaas Ilaahay isukaayo deriska naga wada dhigay, waaba garanayba, qaadanay taas. Laakiin annaga Abiy walaal suu noogu noqdo, suu aabe noogu noqdo, annama wacalaan? Waa wax in la isweydiiyo u baahan. Marka tiina waxay keentay Abiy inuu ku baashaalo kooxdii maafiyada ahayd ee damkasi ee joogtay Villa Soomaaliya. Alla qoladaas maxaa karaama xumo haysata, alla maxaa karaama xumo haysata. Ilaahayow adduunka iyo aakhiradaba hana ceebeyn baan maqli jiray. Adduunka lagugu ceebay haddii laad maqli jirto waa dowladdan iyo kuwan maaragta wax loo dhiibtay mar hore dowladda inta laga dhigay hadda, laakiin mooryaanta isu bedelay. Axmed Madoobaaba ka raayay, muxuu yidhi? Waa kambani muu dhahay, kambani ma ahayd wuxuu ku sheegay, waa kambani uu dhahay meel isugu yimiyo oo midoobay, waa runtiis. Marka waa nasiib darro, waa ayaan darro. Marka waan u kala sacabtumaynaa tit for tat. Maantana waxa weye ninkii ahaa Lafta Gareen tit for tat buu kaga dhigay. Adari arag anigana kuuma joojinayo, isagaa laga maqli jiray kuuma joojinayo. Anigu waxaan taageersanahay ninka la yidhahdo Lafta Gareen, Lafta Gareen inuu ku xumeeyo oo hadda Xasan iyo gruubkiisa maafiyada ah ee maaragtay kambaniga ah in lagu xumeeyo, salka dhulka loogu dhifto, laga caarsado. Wallaahi adduunka waxaan maqli jira waagii hore. Salaamu calaykum, soo dhawaada, soo dhawow, soo dhawow Shifa Nuurey. Tit for tat baa socda, tit for tat. Sida waa arkaa ninkii Axmed, ninkii ahaa Abiy Axmed, Xasan wuxuu ka dhigtay bombalo, because Xasan isagaa bombalo iska dhigay. Midba mar buu u yeeraa, qol buu la galaa, madaxuu ka soo garaaca, waxbuu ka soo saxiixdaa. Abiy markuu ku baashaalay maanta xaflad buu wuxuu ku qabsaday baashi, ninkii ahaa Lafta Gareena tit for tat buu kaga dhigay. Waa tegey isagii weliba madaxdiisii gobonimo. Shalayna waxaa la dhahayay maxay ahayd? Maanta car waa yaa hadli kara, car yaa maanta intuu soo fadhiisto yaa reer Mayland wax ka sheegi kara? Wir wir maanta anaa dadka caraynaya, anoo gabar reer Mayland ahayn, wir yaa wax ka sheegi kara maanta? Yaa kartidaas le maanta? Yaa maanta dhihi kara cadow bay taageereeno, dadna haystay taageereeno, dad aanu isdilay taageereeno, dad dal naga haystay taageereeno? Waa wacallo iska daaya. Maanta yaa dhihi kara xataa waa callo dhaho iska dhaafi, yaa dhihi kara waxbay taageereen? Wir yaa dhihi kara? Ma jiro, ma jiro. Runtu run bay tagtaa, moogtahay. Tit for tat adeer, markaadan isuubin, markaadan isuubin, yaa wadankii waa u dhammaatma. Maanta Lafta Gareen baan anigu calanka u sidaa. Tit for tat maanta aarso nima aarsan war hooyuu ku jiraay. Yaa waa calaa lagu sheegay, waxaa aragtaa la sameeyey, si kastaa loo dhibahdilay. Haddana waxaa la yidhi Abiy Afrika waa walaalo, Abiyna waa aabaheen. Aabayba ka dhigteenba intay u shirbeen aabe. Yaa xaggee annagu waxaan ogeyn dad culimaayo qiimo badano Soomaali dhalada aho magaa waddan kaleho. Goorma annaga Abiy aabbo uu noqday beel dhan oo qiimo badan oo akhyaar iyo culimo iyo ashraaf bale bay kuleeyihiin. Waa iyagii baa waxa la tilmaamaya, dad dhan bay iyagu ay ka dhasheen bay wax la ku tilmaamay, mana is oga. Marka waxaan leeyahay maanta waa kaasa Abiy dhabarkuu ka jabiyey Xasan, laakiin Lafta Gareenna waxaan leeyahay, war Lafta Gareenow, khatar baa tahay, maasha Allah. Anigu waa ku taageersana, anigu maanta laga bilaabo awalna waa ku taageersanaa horta, laakiin maanta 100% wax damba kaama sheegayo. Gool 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 baan ku leeyahay.
Inaad maanta doorashadana ka dulqabso, niyo doorashadana ka dulqabso. Cadow iyo shisheeye iyo niman u shaqaynaya oo dabada dhulka ugu dhifanaya oo marada ka faydaya, inta ku hartana ka fayd adigu. U dhamee Xasan, ha loo dhameeyo gurubkiisa, because waa ka badbaadaynaa. Waa virus. Qabiilkiisu ku ciyaaray, magaciisu ku ciyaaray, ummaddii Soomaaliyeed uu ku ciyaaray, dalkii Soomaaliya ku ciyaaray, wax walbuu iibiyey. Marka salka dhulka in loogu dhifto xaq buu leeyahay. Waxaan leeyahay marka Abiy, ummaddu waxay ku qiimaynaysaa marka adigu isqiimayso, marka adigu sharaf isu yeesho, sharaf baad yeelanay. Waa lagaa gabanaa, waa lagu qiimaynaa, waxbaa lagaa dhegaysanaa ya. Laakiin adigu markaad noqoto balanbaalis, roob la dhac, roob la dhacu mar walba meesha roobku ka da'o buu ku dhacaa, meeshaasaanu ku dhammaadaa, meelaha kale ma tago. Markaad roob la dhac noqoto oo maalin walba meel keliya aad ku daadato, waa nasiib darro moogta, waa lagugu baashaala, qiimo laguma yeela. Marka aad baan uga xumahay heerka inaan gaaro, laakiin reer Koonfur Galbeed waa soo dhaweyna anigu inay iyaguna ismuujiyaan, iyagaaba loo caayay inay garabka saaraan, sababta waxay meel kastaaba la haystaaba. Marka meeshii dantaada kugu jirto raac waaye. Nin walbo qaybtaada waxaa siin karto sii waay, qoladaa kusoo dhaweyn karto kusoo dhaweyn waay, kuwaad ugu sacabtumi karto ugu caasimadii baaba loogu sacabtumayay Baydhabo, afarta koona Al-Shabaab ka jooga, maxay sheegi. Marka waxaan leeyahay keep going, tit for tat. Soomaaliya maalin walba mid ha loo calanto. Reer Puntlandna waxaan ka sugaynaa iyagoo Carabtii u sacabtumaya, iyagoo Carab intay cigaaladii soo wada xirtaan, Carabti keenaan, Carabtii halkaa joogta. Annaga Carab baaban haysatay, ama Carabtii may ku dabaaldegto iyaguna, iyagana soo bixiyaan leeyahay. Daniyo adna soo bandhig, soo bandhig. Axmed Madow, adna Kenya ha ku qabsata xafladda magaalada Kismaayo, airportka ugu weyn. Yalla, Soomaaliya waa in tit for tat. Nin walbo ninka haysata banaanka soo dhig, awoodiisaa laga cabsadee. Maanta waxa waaye ninka Lafta Gareen looma dhowaan karo, Lafta Gareen maanta looma dhowaan karo. Waxa aragtuu soo bandhigay, waana garabkuuna saaray. Dee idinkaana markii horeeto hadduuba xoogaa xataa ka carari lahaa ama wax xeerinayena, idinkaa u dhammayseen. Marka waa aragnay Puntland iyo Jubbaland baan kala sugaynaa, Carabtii iyo Kenyadii aan noo dhiman. Haye, Kenyana goorma waa dabaaldegeeda? Iyadana aan daawanay, annagu waa daawanaynaa, annagu waa daawanaynaa, arbitran ka nahay, tit for tat. Carabtana cigaalada, Carabta weli wadanka kuma dabaaldegin, bal soo bandhiga aan aragnay say u dabaaldegaan, cigaalka say u xirtaan iyo iyagoo calool waaweyn oo macawiso waaweyn oo sida naagihii duruuc qaba siday u socdaan baan rabnaa inaan aragnay. Hala soo bandhigo, hala soo bandhigo, war hala soo bandhigo. Nin walba waxa hayso xeebta keen, nin walba ceesaantaada ceelka keen adeer. Taasaa inoo ballama aynu Soomaali nahay. Inta maaragtay meel aynu isugu duwanayno ama layna qabanayo ama aynu wax inagu qabsanayno ama maaragtay layna kaxaysanayo ama wax kaxaysanayno, yalla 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 in leeyahay yalla. Marka xaalku waa arkaysiin. Bal bishan barakaysan soobka ha loo duceeyo dalka. Anigu waa soo dhaweynayaa ninka Lafta Gareen la dhaho inuu maaragtay wix alla wixii danta ugu jirto uu ka fekero, because waddankan oo nin walba meel buu garabka saar. Maxaa isaga u diidaya? Yaa isaga u diidaya? Reer Mayland maxaa u diidaya? Waa ognahay qolo kasta meel bay garabka ku haysaa. Ya Xasanna wuxuu garabka ku hayaa odagii Hebel Qaasim, madaxweynihii hore, meesha uu degan yahay Masar. Masar iyo gruubkaasuu isna garabka ku haystaa. Puntland Carabay garabka ku haysaa, Axmed Madoobe Kenya garabka ku haya. Way isaga ugu diidan? War xaqdarada iska daaya, caadi waay. Tiisi baa lagu qabsana. Waxaa leeyahay adigu ma samaysan kartid, adiga kaaga aan kula haysto wax lala haysto. Anigu waxaan arkay ninka la yidhaahdo Lafta Kale, Etoobiya waa lagula dhegan yahay, laakiin meelaha kale waa free. Marka waxaan leeyahay aragaane aragaane, hoba noor galaasoy tumboy waa, hoba noor galaasoy tumboy waa, halagu wada dhaco, ha la wada galo meeshii ceelka laga wada cabo, ceelka biirta aan ka wada cabno. Ka dambana waxaan ka leenahay waa ini salaamaya. Saasaa rabay inaan dhaho. Marka idinkuna saa u aragtaan, bal commentiga kusoo qora tit for tatkan yaa tit for tat. Maanta yaa hadli kara? Weerar yaa hadli kara? Waryaa geesi waaye ninka Lafta Gareen la Lafta Gareen waa masiibo. Waryaaba Lafta Gareen waa masiibo. Suu ugu aamusnaa uu hadduu dhulka la dhacaya, dhulka kulligood isagaaba ka khatarsanba. Siduu uga aarsaday wax la malayn karo maaha, sababta qofka aad is leedahay wax badan oo xoga aad u sheegato oo Aad isleeda dadku kaaga dhow yahayo, sir badan aad u dhiibato oo kalsooni badan aad ku qabto oo meeshiisana aad filayso inaan wax badan kaaga imaanayn, markuu dhulka kula galo way ka xanuun badan tahay kuwii aad ka filaysay. Ilaa kuwa awalba waxaad leedahay awalba waa filay, awalba waa filay kuwaas inay khayr qabin, oo awalba waa filay kuwaas inay khayaanoolayaal yihiin. Hadda Puntland iyo Jubbaland iyo hadday saa u geli lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa awalba khayaanoolayaal bay ahaayeen, awalba dalkay dumin jireen, awalba waan ogaa waxa ka imaanaya, waa la ogaa. Laakiin dhinacan Koonfur Galbeed sidaa lama filayn, moogta. Marka kaasaa u xanuun badan. Marka ninka Xasana waxba haysta. Adduunkaa Ilaahay ku ciqaabay, adduunka baa Ilaahay ku ciqaabay, waa musiibo. Laakiin waa dhinaca kalena waxaa wax murugaabaa socda. Laakiin haddana aragaane maanta yaa hadli kara waay bir aawa qaaqlayaashii, aawa qaaqlayaashii maanta meelahaan fiirinaya, weli ma fiirin hadde meelahaan fiirinaya. Alla iisoo diro, waxaa la yidhi maaragtaa, markaasaan garan waayey meelay tahay, ma Etoobiya maya waa marka waa istaahil, waaba xaq bayba uleeyihin kuwaas inay saa ugu. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen, warniyow doorashadaadana qabso, iyagaa kuu bilaabeen, anigana aan qaraabto, meeshaan rabo aan maro, waxaan rabo aan sameeyo, adiguna ha dhaqaaqin. Dee adeer, waxaas waaba doqonnime, waxaas waa doqonnimo. Annagu waa kasoo horjeednaa dulmiga. Dulmiga haddii la rabo in la wada suuliyo, kulli ha laga soo wada horjeesto, nin walbina ha diido. Laakiin anigu dulmigayga waa xalaalo. Maxay tahay sidii jaadkii, jaadka annagu markaan soo dejinno waa xalaal, naga keliya markaan dejinno xalaal noqonaya, marka adigu la soo degtana waa xaaraan, waa laguba. Alla maxaa dowladdan ka baran iyo askarta wadani haddii lagu arko waa la indhaafina qayladooda iyo balaayadooda iyo inay wadaninimo idinku beeraan duurkaan geynayna. Yaa haddaa adigu Etoobiya garabka saarto waxaa tahay wacal, haddaa anigu garabka saarana waa aabbahayo, anugu i dhalay. Adeerow, maxaanu barano? War maxaa adduunka wax ku baran? Waryaa waxaan maqli jiray cimrigaa raaga geel dhalayo ku tusaa. Maxaa bilaayo baranay? Maxayna bartay dowladdan bilaayo iyo waxyaabo cusub? Yaa runtayna bartay, runta iyo caloosha iyo Soomaali qaa'inimadeedayna bartay, mogta. Marka waxaan leeyahay maanta yaa hadli kara? Maanta yaa hadli kara oon reer Koonfur Galbeed ahayn? Wir waa ninka soo hadla maanta. Maxaa sheegaysi? Aabbaa ka dhigateen. Yaa wixii ay shalay ku haysateen baa maanta idinkii dhan kulligiin before iyo after lasoo wada dhigaya. Waxaan arkaya xataa kuwa TikToker ah oo markii hore show Ethiopia caynaya oo hadda Ethiopia ammaanaya lasoo dhigay. Marka before iyo after wax laga hayo idinkaa jira. Reer Mayla waxaa waaye afdaboolan dahab. Yaa ama Afgooye aad ama afkaaga hayso ama Afweyne raac ma heedeest. Marka ama Afgooye aad waay, afkoodayba haystaanba iyagu. Yaa waxay samaynayaan hoos bay ka qasaan. Marka adeer, maanta yaa hadli kara waay? Cid hadli karta male, because dulmiga adiga keliya xalaal kuma aha, adeer. Waxa adigu danta aad ka aragto qof walbi rabaa. Sida adigu rabto inaad u guulaysato rabaa qof kasta inuu u guulaysto. Sida adigu rabto inaad maaragtay qiimo u yeelato rabaa qof kasta inaa qiimo u yeesho. Haddii marka Soomaalinimo la isugu imaanayo oo Soomaalinimo laga wada shaqaynayo oo aynu kulligeen hal wada wada qaadayno oo gumaysiyada iska saarayno, inagu isku tashanayno, ama aan kala adkaano ama aan isku adkaanay, sabca wadaacan isu keenkeena. Haddii kale laakiin oo nin walbi oo meel garabka ku hayo, adeerayaalow, Lafta Gareen waxaan leeyahay keep going, soco, hore u soco, doorashadaadana qabso. Waaba doorashadiiyo qabsantay wa warkaas, doorashadiiyo qabsantay wa, because maanta murug uga daran male. Ninkii uu soo dhaweeyana ballanti waa ka baxay. Marka waxaan leeyahay weliyo gobonnimo. Anigu waa taageersan. Anigu meel kasta oo maaragtay been iyo barobagando iyo dulmi la rabo in wax loo lagu marsado waa kasoo horjeeda. Lafta Gareen waxaan leeyahay keep going, wax fiican baa samaysa. Kuwa kalena waa sugaynaa iyagana dabaaldegooda. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.